War degdeg ah. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu doogtay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa war degdeg ah oo ku saabsan in magaalada Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug lagu toogtay ugu dambeyn Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacantii ka dambeysay dilkii loo geystay Saabariin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar rajo iyo agoon ah, 14 sano jir ah, saqiir ahayd. Gacanteeda ayay ku dishay, laakiin ugu dambeyn waa laga jaasiyey oo dilkii qisaasta ahaa ee bishii Nofembar 24-keedii lagu xukumay oo maxkamadda gobolka Mudug ay soo saartay ayaa maanta la fuliyey. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa Hodan Maxamuud Diiriye qabriga ayay tegaysaa, waxaana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aada ugu farxeen dilkan toogashada ah ee lagu fuliyey Hodan, maadaama iyaduna ay ciqaabtay oo ay silcisay, dhibaatana u geysatay, jirdil ku takrifal bini-aadanimada ka baxsan u geysatay Saabariin Saylaan, in maanta iyadana tiirka in la geeyo la xirxiray kadibna la togtay. Taariikhda markii ugu horreysay inta la xasuusto oo haweeney Soomaaliyeed tiirka toogashada la geeyo oo la qisaaso oo ay dhigtay, arrintan ay noqotay mid tusaale u ah dadka qaarkood ee falalka noocan oo kale ah oo ay samayso Hodan Maxamuud Diiriye samayn kara. Muuqaalkeenna laagaree, igana sii shargaree, qaybta aragtida commentigana fikirkaaga nagula wadaag sidaad u aragto dilka loo geystay ee toogashada ah Hodan Maxamuud Diiriye iyo cadaaladda ay heshay Saabariin Saylaan Cabdulle, Allah u naxariisto. Haddaad ku cusub tahayna kusoo bir channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa ka dhacday taariikh weyn kadib markii lagu toogtay fagaaraha dadka dilka toogashada lagu xukumo lagu toogto Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd haweeneydii ka dambeysay dilka, Allah u naxariistay, Saabariin Saylaan oo gabar 14 sano jir ahayd oo bishii November bilowgeedii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gabadhanna waxay ahayd gabar aad u da'yar oo run ahaantii qaabka loo dilay aad looga naxay, silaca iyo sidoo kale saxariirta loo geystay. Hodan Maxamuud Diiriye maanta tiirka toogashada ayaa la geeyey, waxaana lagu fuliyey qisaasta. Tani waxay noqotay mid guud ahaan dadka ku nool Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba ay si weyn usoo dhaweeyeen, iyaga oo markaasi muujiyey dadaalka ku aadan in maxkamadda iyo guud ahaan Puntland maamulka hoggaankooda sida ay markaasi arrintan xil weyn isaga saareen inay tahay arrin aad iyo aad loo ammaano. Saabariin Saylaan waxay heshay cadaaladii ay u baahnayd. Hodan qabriga ayay tegaysaa, waxa ayna markaasi aakhiro ay heli doontaa jasaheeda, iyada oo gabar 14 sano jir ah oo weliba la mid ah carruurta ay dhashay amba ku da ah inay nolosha u aqoonsatay. Gabar ubax soo baxay ayay ahayd oo nolosha rajo weyn ka lahayd. Hooyadeed iyo aabbaheed waa ay geeriyoodeen, iyaduna silac iyo weliba qaab bini'aadanimada ka baxsan ayay u dishay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gadaal ayay ka riixayeen kiiskan, iyadoo maanta ugu dambeyn lagu guuleystay in Hodan tiirka la geeyo lana toogto. Qisaastu waa xayah amba nolol, Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay. Maantana culayskii ayaa laga dulqaaday Hodan Maxamuud Diiriye, iyada ayaana hore u sheegtay in wax walba oo sharciga Islaamku uu qabo ay diyaar u tahay. Dembigii ay gashay waa laga jaasiyey, Hodanna waxa ay martay ciqaabtii ay marsiisay mid la mid ah Saabariin Saylaan. Fagaaraha lagu toogtay ee dadka lagu toogto xukunada lagu rido ee toogashada ah waxaa tegay dadweyne aad u fara badan oo la sheegay inay daawanayeen xukunka la fulinayay ee dilka toogashada ah ee Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaalada Gaalkacyo dadka ku nool xilli hore loo sheegay qisaastaasi, maadaama maxkamadda sare ee Puntland ay soo saartay in maanta la tooganayo. Hodan Maxamuud Diiriye waxay if kaga tagtay carruur ka badan dhowr iyo toban, iyada oo markaasi ay ku jiraan haween. Waxayna dadka qaarkood isweydiinayaan waa maxay naxariis darada iyo sidoo kale sida ay gabadhaasi u gashay, miyayna lahayn damiir iyo naxariis hooyanimo? Waxaa la fahmi waayey inay ahayd qof miir aan xanuunsanaysay iyo qof ahayd cadaawad in ay gabadh u qabtay oo ay ka cadgoosanaysay. Ilaa iyo hadda Arrintaasi faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixin, waxayna ahayd qof markaasi iska dhigaysay amba inkiraysay in ay ugu tala gashay dilka ay u geysatay Saabiriin. Nolosha ayay ku ciqaabtay, iyadana maanta aakhire ayaa loo diray. Si weyn ayay bulshadu u hadal hayaan arrintan, iyada oo 24-kii bishii November ee 2025 xukunka lagu riday ee dilka toogashada ah. Wixii intaasi ka dambeeyey dadku waxay bush garaynayeen fulinta xukunka. Waqti ayay qaadatay, inkastoo ay soo dedegtay markii dhinaca kale loo fiiriyo, maadaama wax ka yar 3 bilood xukunkan lagu fuliyey. Dadka qaarkood waxay isbabardhigayaan Puntland sida ay markaasi cadaaladda u fashay iyo sida ilaa iyo hadda Xamar cadaaladda looga fali la'yahay. Tusaalooyin isku muuqda ayaa la isku qaadanayaa, oo tusaale ahaan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo aad ogtihiin sida uu haweeneydii u qabay ee xaaskiisa ahayd ee Luul Cabdicasiis u galay, in ilaa iyo hadda xabsi uu ku jiro oo aanan lagu fulin xukunkii dilka ahaa. Maxkamado isdib dhaafay oo maxkamadda gobolka Banaadir, taracfaanka iyo tasaraba ay si toos ah markaasi isugu raaceen dilka toogashada ee Sayid Cali, ilaa iyo haddana fulintiisa la sugayo. Waqti badan ayay qaadatay oo ka badan hal sano. Hodan Maxamuud Diiriyana wax ka yar 3 bilood ayaa in kiiska lagu baadhay, lagu helay caddeymihii, dilkii lagu xukumay, laguna fuliyey. Puntland taariikh weyn ayay dhigtay. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed waa hormuudka maamul goboleedyada dalka ka jira. Dowladda federaalka xitaa way ka horeeyaan. Tusaale ahaan Puntland oo kale, 2019-kii Caaisho yar amba Caaisho Ilyaas, sidaad wada ogtihiin, kufsi wadareed iyo dil ayaa loo geystay. Kiiskeeda waa la baaray, raggii ka dambeeyey iyagana waddadaas ayay mareenoo waa la togtay. Koonfur Galbeed dhaqan ayaaba ka jira oo ah qofkii qof dila lagu helo caddeymihii, gacanta lagu dhigo, isla maalinta xigta tiirka ayaa la geenaya. Koonfur Galbeed number one ayay yihiin maamul goboleedyada, Puntland ayaana ku xigta. Laakiin Muqdisho waxa yaalla waxay ka dhex fahmi kartaa inay yihiin arrimo cadaaladda aan u helinaynin. Tusaale ahaan Sayid Cali Macalin Daa'uud, haddiiba maxkamadihii dalka oo dhan ay xukun dil ah ku rideen, maxaa loo haystaa ilaa iyo hadda? Aabbihii Cabdicasiis Maxamed oo gabadha dhalay ilaa iyo hadda waxa uu sugayaa fulinta xukunka. Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistee, hooyo ayay ahayd, waa isaga u dhaxday, dab ayuu qabadsiiyey, waa uuna dilay. Sheekada hadda waxaa la isku hayaa arrimo qabiilaa laga dhigay, in la yidhaahdo Sayid Cali wuxuu ka soo jeedaa reer darajo sareysa amba dadka lagu yeero laandheerayaal oo kale, iyada oo markaasi la rabo in la duudsiiyo cadaaladda. Ilaa iyo haddana xukunkii waa lagu fuli la'yahay. Madaxdii dowladdu way iska indhatirayaan, go'aan way qaadi la'yihiin oo ku dhac ah oo tiirka in la geeye ah. Reerka uu ka soo jeeday Sayid Cali oo ah reer wanaagsan oo sharaf leh, iyaga laftoodu ma diidana, waa dadka caqliga u saaxiibka ah in xukunka la rido. Laakiin ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay qaabka ay dowladdu wax u wado. Abi Cabdicasiis oo mar hadlay waxa uu leeyahay: intaan noolahay aan arko ninkii dilay gabadhayda isagoo qabriga la geliyey, isagana la toogtay oo xukunka lagu fuliyey. Intaas ilaa hadda way dhici laadahay. Laakiin Saabiriin Saylaan Cabdulle waxay ku hoos noolayd maamul cadaalad u samayn kara. Waxay haysatay dad dhiigeeda qaali uu ka yahay agtooda. Sababta waxaad arki kartaan taariikhda inta la xasuusto weli lama sheegin haweeney inay dil geysatay, tiirka la geeyey oo la toogtay. Inta badan haweenka markay wax dilaan, arrimaha hoose oo dhaqan ah ayaa lagu xaliyaa, oo diye iyo sidoo kale haddii suurtagal tahay waxyaabo kale ayaa lagu xaliyaa, oo ma dhacdo in markaasi si sharciga waddanka dowlad dalka gacanta ku haysa, nidaam maamul oo dowladeed oo la og yahay inuu maxkamadii ka soo saaro xukunkaas, kadibna dil toos ah oo toogasho ah oo qisaas ah lagu fuliyo haweeney, ilaa iyo hadda taariikh ahaan Soomaaliya lama hayo. Laakiin Puntland taariikhdaas Waa ay dhigeen, waxayna yidhaahdeen naftii naf goysa waa la goynayaa xitaa haddii ay dumar tahay. Waana maanta wixii ku dhacay Hodan Maxamuud Diiriye oo fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo lagu toogtay. Dhaxlayaasha ama dadka ehelka ee Saabri Saylaan ayaana gacantooda ku toogtay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waa ay soo dhaweeyeen. Sidi Cali Macalin Daawud isagana sidaas ayaa loo rajeynayaa inay soo dedegi doonto fulinta xukunka ee hore loo riday oo hal sano iyo dhowr bilood ilaa iyo hadda xabsiga uu iskaga jiro oo aanan xukunka lagu fulinaynin. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi karta. Wixii dheer arrimahan kasoo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Aan kula heshiinay 5ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, maanta waxay noo tahay maalin kale oo maalmaha taariikhiga ee caasimadda soo maray. Waa maalin aad halkan noogu dhagax noogu xarig jartay waddadii Buuluxuubey oo ah 1 kilomitir iyo 800 iyo qadaadiic, yani 2 kilomitir oo 150 mitir dhiman kaliya. Waddadan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4tii bisha Nofembar 2025kii. Maanta oo 3da bisha February ee 2026dana waa noo xarig jartay. Taa macnaheedu waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xiriira horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaa waddadan dhismaheedu kusoo gebagabeynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casri ah loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow warka munaasabadan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaa mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Wadooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa, oo waddadii Debka Shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda, dhammaan iyo wadooyinkii Nasiib Buundo, Shangaani oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda. Faqaamata mudan ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bilaha soo socdaan midba mar la xarig jari doonaa. Waxaan rajeynayaa markaan kelimadda munaasabadan, waxaan rabaa bulshada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo kasoo qayb galay inaan waqtiga ku dheerino, kelimadda rasmiga munaasabadan aan u daayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in maansadkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen maaha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso insha Allah, way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyeeyo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idin leeyahay, waxaa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horeeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay.
Ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska. Haddii bac lagu tuuro, bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayuu weeye, oo sidaasay dadka muslim, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku helnay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid, ee nabadda ku yimid, dadka isbedelay, quluubtooda isbedeshay. Ilaahayna ma bedeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo bedelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiican, isbeddel baa ku yimid. Dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa.